Marka aad baan uga xumahay Ismaaciil oo maanta nin weynaa, madaxweynaha shanta Soomaaliyeed ee ugu weyn ee maanta nool ee xayga ah ee dowlad Soomaaliyeed oo jirta oo nabdoon oo barwaaqaysan oo caalamka xidhiir la leh oo qarannimadeedii haysata oo calankeedii leh inay diidaa, waxaan u arkaa anigu maanta ayaa daro. Soomaaliduna waxay tiraahdaa ood kaa dheere kuma dhaxan tirto. Waa Ismaaciil hal weyn baa seegay baan maanta leeyahay. Weliba waa akhiru cimri maanta Ismaaciil. Dalkani waa dalkaagii, weliba hooye hooyada ayaa abaaba ka tafiirmeen, dib u soo eego, yaanu nafsiga ku qaban baan leeyahay.
Suldaan, saad la socotay, imika Somaliland aqoonsi bay heshay, bulshadii reer Somaliland way midowday, hadaladii xanafta lahay madax dhaqameedka waa laga raystay. Sideebaad la jaan qaadaysaan aqoonsiga Somaliland heshay haddaad tihiin madax dhaqameedka? Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawad halkaan naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa xarunta TV-ga nagu soo boqday islamarkaasina nagula sugan oo waraysi kooban aanu ka qaadi doonaa Suldaan Naasir oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Ugu horreyn, Suldaan, kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Sidaad la socoto, dhawaan Somaliland waxay aqoonsi ka heshay dowladda Israa'iil. Ugu horreyn, aqoonsiga sidaad u aragtaa?
Waa dhowahay wariye, waanan idin salaamayaa adigiyo kameramaankaaga ya wariye Ciid iyo bahda wargeyska telefishinka Sahan. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaad la socoto Iidow, Somaliland runtii maalintii ay xornimada qaatay 1960gii ilaa maalintii ay dib ula soo noqotay xornimadeeda 1991kii May 18 May iyo 26kii June 1960gii ay xornimadeeda gumaystay ka qaadatay, intaaba waxay u taagneed inay qaran madax bannaan oo qaramada dunida ka mid ah ay noqoto. Maca asaf, taa hore Ilaahay ma geyeysiin ummaddii wakhtigaa noolayd ee waalidiinteen ahayd ee dalkan ku dhaqnayd ee joogtay. 1991kii 18 May markii ummadda Somaliland intoodii badnayd ay isku timid, beelihii SNMta ahaa iyo kuwii aan ahayn, kuwa iyagii aan SNMta ahaynba, ee dib aan ula soo noqonnay xornimadii, qarannimadii 60kii talaxumaanta ku dhacday, iyadoo ummaddii wakhtigaa noolayd ay arkaysay midnimo Soomaaliyeed oo shantii gobol ee Soomaaliyeed inay wanaagsan tahay, balse labadii gobol ee midoobay ee koonfuriya waqooyi la odhan jiray ama Somaliland British Protectoratekii wixii la odhan jiray, dalkii la odhan jiray iyo dalkii Talyaanigu gumaysan jiray ee Italian colony ahaa ee koonfurta Soomaaliya iyo goboladii waqooyi ee Somaliland, midowgaasi wuxuu noqday mid lagu hognoobay oo dhalay cawaaqib aad u foolxun, kaasoo ummadda Soomaalida lagu sheegay ee afka Soomaaliga ku hadashay ee shantii gobol ee Soomaaliyeed ku dhaqan iyo labadii midoobayba dhexal siiyey cashar aad u fara badan iyo xanuun. Marka maanta waa Ilaahay mahadii ayaanu leenahay, ilaaha 91kii xornimadeenii aynu la soo noqonnay inagoo u dhan inteena badani, in maanta Ilaahay muddo 34 sano kadib in Ilaahay wixii aynu ku riyoonaynay ee aynu doonaynay ee Ilaahay aynu ka baryaynay inuu Ilaahayna siiyo. Marka alxamdulilah baanu leenahay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan qarankan noo soo korodhay. Madaxdii Somaliland amba madaxweynayaashii iyo dowladihii Somalilandna iyo shacbiga Somaliland ee xorta ah ee xalaasha ah ee dowladnimada iyo wanaagga badan, nabadda jecel, sida dadkan maaragta dee walaalaheena koonfurta adiga arkay dhibaatadii markii aynu kala tagnay iyo burburkii labadii dal ee Soomaaliyeed ka dhexdooda ka dhacay, dhibta weli iyaga way haysataa. Wuxuu Ilaahay kaga dulqaaday qalbi wanaagooda, maantana qalbi wanaagooda ku keenay madaxweynayaashii Cabdiraxmaan Cigaal, Allah yarxame, Allah yarxame Cabdiraxmaan, Siiraayaal Daahir, Ilaahay ha xafide, maaragta haddii Ilaahay beenankeeda leeyahay Siiraayo, Allah u naxariiste, hadduu maaragta beenankeeda leeyahay madaxweyne Muusehan maanta nool ee xaygaa iyo ku-xigeenadoodii dhammaantood, Xasan Ciise Jaamac, maaragta Daahir Riyaale Kaahin, maaragta Axmed Yuusuf Yaasiin, sofar muxuu Cabdiraxmaan oo Cali, maaragta Allahuma salli calaa Maxamed, iyo maaragta muxuu ahaa Cabdiraxmaan Saylici, iyo maanta maaragta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahigan maanta talada haya, Ilaahay dee nasiibkiisu uu ku simay inuu hogaamiyo qaran Somaliland oo runtii rajabeel aad u madow uu ku habsaday, oo maaragta haddii maanta Ilaahay badankeeda leeyahay dhinacii duniduna ay ku raagtay in dhawaaqaysa qarankan ay dhagaho u furaan. Maaragta madaxweynahan uu dee Ilaahay ku simay ee uu maaragta u dhibay, oo bulshadii Somaliland intoodii badnaydna maanta ay u midowday, halka shalay toole Madaxweyne Muuse ay bulshadu kala qaybsantay, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ambasadarkan kale ee madaxweyne ku-xigeenka Maxamed muxuu ah madaxweyne ku-xigeenka isaba dee waxaynu leenahay Allah yabaarik, waajibaad iyo mas-uuliyad aanu idiin dhibanay ayuunbaa gudanayseen. Intii dhimatana Alla u naxariis, inta noolla cimrisan iyo caafimaad qabo Allahaas yaanu leenahay.
Way Suldaan, sidaad la socoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Israa'iil ay ka heshay waxaa kasoo horjeestay dowlado ay ka mid yihiin Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga. Sidaad u aragtaa adigu arrintaa?
Wallaahi maca asaf, Jabuuti waa dal walaaladeena, waa dal aynu derisnahay, waa dal qoomiyadaheenna Somaliland ku dhaqan ama qabaa'ilkeenna Somaliland ku dhaqan ay ku dhaqan yihiin. Madaxweyne Ismaaciilna xuduntiisaaba dee ku aasan Somaliland, waa halkii uu ku dhashay, hooyadii ku dhalatay, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay. Dhammaanteenna labada dalba waynu ku noolnahay, waana dal ka mida shantii gobol ee Soomaaliyeed oo iyagu markay arkeen labadeenii midoobay dib u fikray. Marka horeba dadka reer Jabuuti midnimada Soomaali weyne dadkeena ku jirtunbaa ku jirta iyagaba, waxgaradkooda, odayaashooda, gabayaagooga, indheergaradkooga, siyaasiyiintooda intooda badan. Laakiin waxay cashar ku qaateen labadii midoobay halkay midnimadii dhigtay ummadii Soomaaliyeed iyo halka la isla maraya iyo yacni xumaanta uurxumada 1977 markay Jabuuti qaadanaysay cashar ay ka baratay labadii midoobay bay dib ugu joogsatay. Ilaahayna waa ku guuleeyey, waana garansiiyey danteedii iyo taladeedii. Marka aad baan uga xumahay Ismaaciil oo maanta nin weynaa, madaxweynaha shanta Soomaaliyeed ee ugu weyn ee maanta nool ee xayga ah ee dowlad Soomaaliyeed oo jirta oo nabdoon oo barwaaqaysan oo caalamka xidhiir la leh oo qarannimadeedii haysata oo calankeedii leh inay diidaa, waxaan u arkaa anigu maanta ayaa daro. Soomaaliduna waxay tiraahdaa ood kaa dheere kuma dhaxan tirto. Wallaahi Ismaaciil waa nin wanaagsan, waa nin mudakara, waa nin caqli badan, waa nin ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ku dhaqanba inuu wax la qabto oo uu garab istaaga jecel. Laakiin macasaf nimaan halseegin habarimay dhalin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa Ismaaciil hal weyn baa seegay baan maanta leeyahay. Weliba waa akhiru cimri maanta Ismaaciil. Dhammaanteenna waynuu simannahay wadka waqti xaadirkan, mid yar iyo mid weynba. Haddana Ismaaciil dee waagii baryaba qabrigeenaynu usii dhawaanaynaa. Marka aad baan uga naxay anigu markaan dhageystay safiirkii Jabuuti dhaleecayntii aadka u cuslayd ee u saaray aqoonsiga dalkii Somaliland. Dowladda Jabuuti waa dowladda markhaatiga inoo ah, waa dowladdii dadkeenu ay ku dhaqan yihiin, waa walaaladeen. No, may ahayn inay indhaha iska tirta ee waxay ahayd inay ina bogaadiso, iyaduna ay ku dhawaaqdo. Waay dad walaalaa baynu nahay, laba daloo walaalaa baynu nahay. Maanta cadowga Jabuuti innaga waa cadowgeena. Wax badan baynu istari lahayn. Xaaladuna mandaqadan Geeska Afrika way isbedbedelaysaa iyo qowmiyadihii ku noolaayee Kushitigii iyo Samaatigii ayaa isriixriixayo oo maaragta innagana iyadaa inoo ehela oo inoo dhow oo aynu dee ka filaynay inay ina dhaxan tirto, iyaguna kuway ka filayaan ee maanta hadday maaragta cid ka mida qowmiyadahan aynu geeska ku wada noolnahay ee Jabuuti dee maaragta ay gacan kusoo taagto, cidda ka hortegaysa ee Jabuuti garabkeedaa baynu.
Way markaa maxaa sababa la oran karaa, Suldaan, Jabuuti inay diiday aqoonsiga?
Waxaa sababay tala xumaan iyo siyaasad xumo dhinaca Jabuuti ka timid. Xaqiiq markaynu dee Ilaahay ka baqanayno oo dee maaragta inagu Waxaanu nahay dal qarannimo doonaya, dal qarannimo xornimo qaatay oo Jabuuti markhaati ka ahayd, oo Jabuuti ka hor xornimada qaatay. Shantii gobol ee Soomaaliyeedna dalkii ugu horreeyey wey Somaliland. Cidda firi kartaa ma jirto. Marka waa ayaan dar umaanaan ugu arkaan, maaragta, maca asaf. Marka dee walaalkan Ismaaciil oo in la caayana ma mudno oo la aflagaadeeyana ma mudno. Oo waa madaxweyne walaalkeena oo dal Soomaaliyeed oo Jabuuti la yidhaahdo madaxweyne ka ah, oo derisna lah oo xididna lah oo xigaalina lah oo aynu wada dhalanay. Marka wanaagun baynu mar walba qaladkiisa, qaladna qalad laguma saxo, afxumana dee waxay kaa kaxaysaa. Afxuma maxaa la yidhi? Nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka dee Ismaaciil laftigiisa in la maaragta la afxumeeyo mahe, in la yidhaha Ismaaciiloo ood kaa dheere kuma dhaxan tirto, Xamar waxba ku tari mayso intii Hargeysa ku tarayso, wallahi inaanay Xamar ku tarayn. Marka dee dib isugu Dee dib isugu noqo baanu leenahay walaalkay, oo dalkani waa dalkaagii, weliba hooye hooyada ayaa abaaba ka tafiirmeen, dib u soo eego, yaanu nafsiga ku qaban baan leeyahay.
Fariintaad markaa u diraysa maxay tahay, Ismaaciil? Waay Suldaan, saad la socotay iminka Somaliland aqoonsi bay heshay, bulshadii reer Somaliland way midowday, hadaladii xanafta lahay madax dhaqameedka waa laga raystay. Sideebaad la jaan qaadaysaan aqoonsiga Somaliland heshay haddaad tihiin madax dhaqameedka?
Sideedaba bulshada Somaliland, amba madaxda dhaqanka ha ahaato ama siyaasiyiinta ha ahaato ama mujtamaca kale ee bulshada Somaliland ha ahaatee, mushkiladda ugu weyn, muranka ugu weyn waxayna geliya waa siyaasiyiinta. Hoggaankan dhaqanka, cidda kolba hoggaan dhaqan samaysa, cidda hoggaankan dhaqanka dhaqdhaqaajisa ee waxaan ku abuurtaa waa siyaasiyiinta. Waxaa kulle cinda geel waa geela soomaad maqli jirin markay Soomaalidu maxay fidantaasi ka dhacday, waa geela. Fidantoo dhan waa siyaasiyiinta. Haddii nimankaa talada dalka Ilaahay u dhiibay ay si wanaagsan ummaddan u hogaamiyaan oo cadaaladi ku jirto, hoggaanka dhaqankana ay ka daayaan riixidda iyo fogeynta, in qaarna la soo dhoweeyo, qaarna la fogeeyo, in qaar loo isticmaalo siyaasad, dee waynu hagaaginaa. Kuwa iyagu mucaaridka ana, iyaga laftigoodu inta badan hoggaanka dhaqanka waxaa adeegsadaa kuwa mucaaridka ah oo ma aragtaa u adeegsada, ma aragtaa, tallaaya iyo reer hebela iyo ka kaca iyo ma aragtaa waa lay riixayaa iyo waa lay fogeynayaa iyo ma aragta. Markaa hoggaankan dhaqanka ee ma aragta la jahwareeriyey, cidda jahwareerisaa waa siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaridka. Dee ha ka daayaano war dalkan kuwa mucaaridkuna barray madax noqon doonaan, sida kuwii shalayba dee mucaaridka waa ay maanta madaxda u yihiin. Kuwan muxaafidkiina barriba way ka tegi doonaane, dalka ha laga daayo si wanaagsan oo cadaalada oo uu gaadho qarannimadiisa ayaynu baahannahay. Bahda dhaqankana waxaanu leenahay kuwii hore iyo kuwa dambaba, maanta kafaaya, enough is enough. In badan bay ceebteennu bannaanka timid, in badan baynu qaylinay, in badan baynu ka baxnay wixii aynu dee maaragta xaqa u lahayn iyo roolkeennii iyo doorkeennii iyo waajibaadkeenniiba. Marka dee Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha laga boqo, dalkan ha loo duceeyo. Marka qol wanaagsan ha lagu hadlo, hana la kala shaqo taga dee.
Sax, waad islaan.
Maaragta wax kaloo dee aanu odhan karnaa Ma jirtee.
ma jirto.
Laakiin haddaanu dee koofiyadda shaqo ka dhigano oo habeen iyo maalinba qarannimada aanu wax ku yeelno oo aanu halkaana la isticmaalo, tuulna laga dhigto, dee waa noo ayaan daro.
Waa run.
Marka waxaanu leenahay aqoonsigan maantana dee kadabaa baanu leenahay. Ilaahay kuwii u kadbo khayrkiisa uu siiyo Allah inaga yeelo, maaragta sharkiisana dee Ilaahay haynaga hayo baanu leenahay.